Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Albeyt beytikum walbintu bintukum. Waa walaashii Ruumi Kitchen leh. Kusoo dhawow channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtigay ku tahay waa maalin wacan, habeen wacan, fiid wacan oo subax wacan. Maanta waxaa walaashii inii wadaa maxay ahayd wixii hore wax ka duwan. Maanta waa maalintii ugu horeysa oo Maysa banaanka loo saaray ama banaanka u baxayno, waa umulbaxayni. 2 wiiga maanta jirsanay, alxamdulilah. Maadaama 2 wiig jirsanay, labadii wiig waxaa noo dheer adi 2 maalmood meelahaasa noo dheeraan jeclahay. Maanta marka waxaa rabnaa inaan banaanka aadno. Maysa balanti ugu horeysa waxaa usoo dhacday banaanka usoo dhacday. Gaarigeediina waa kan, waa loo xirxiray, maasha Allah tabaarakallah. Gaariga mar horaa loo soo iibiyey, intii caloosha ku jirta ayaa gaarigeeda loo sii diyaariyey Princessa Maysa. Alxamdulilah, Ilaahay maada u sugnaatay. Maanta waxay leedahay marka balan waxaa jirta ilmaha balanta ugu horeyso la geeyo waxa waaye wadankeena qohortastiyaa la dhahaa ama dhagaha ayaa laga soo kaantaroolaa. Marka maanta waxay leedahay dhagihii kaantaroolka dhagahay leedahay. Xarunta lagu kaantaroolayo xarun saa nooga sii fog ma jiro ma aha. Adi waxay ii jirtaa 5 daqiiqa meelahaasay ii jirtaa. Saasa marka maanta usoo baxnay, waa aniga iyo Maysa iyo Marwo waaye, saddex qof, saddexaad naguma jiro. Marka saa ujeedaanba waa nimid hadda anigii Marwo ay hor socoto oo meeshan way taqaanaayo, waa laska waa timaadaayo, macalimaday ku tahayo, mar walba way timaadaa. Marka meesheeniyaa nimid, alxamdulilah, Ilaah waana soo nabad aruuriyey saddexdeeniba. Socodka khafiif khafiifaan ku dhaha, waa la bibiyoya meeshaan. Bismillah, baalal maa yeeshaa ka dhaceysa, maxay tahay warsaan maa khafiif u ahaa aa ka dhacdayaa. Alxamdulilah, Ilaahayo inta culus oo isku raran Ilaahow soo kala saar oo soo kala fududee, inta annaga sideedoo kale usoo kala fududeysana. Alxamdulilah, Ilaah in loogu mahadnaqo oo loogu shukriyo waaye saacadahan oo kale. Wax wey in yacni raxmadaha Ilaahay tiradii ay ka bateen, wanaagga Ilaahay tiradii ka batay, naxariista Ilaahay tiradii ka badatay. Laakiin bini aadanaa nahayo, waxaasoo dhan uma jeedno, wax kasii weynaa u jeednaa. Shalay caloosheeda halkaasay maraysa, culeysaan dareemayay, ma socon karin, fadhiga ay dhibaay, jiifka ay dhibaay. Maanta alxamdulilah waa ka hadiyad qaaliya gacanta ii saaran oo aan wataa. Waa soo galnay receptionkii aan soo galnay, balanteeni waa sheeganay. Bacdeen waxaan la yiri farfariista halkaas intayna imaanaysa naagtii dhakhtardaheed oo ama naagtii baaraysay intay noo imaanaysay. Ilmaha wadanka ku dhasho waqtiga uu dhasho, berigii hore bil meelahaas ayay ahaan jirtaan umalaynaya, 2 week may ahaan jirin hadda, laakiin waxaa arkaya in 2 week laga dhigay. Saa ujeedaan gabadhiini waa taasaa, waa iska hurdaamaysa yariisay, aaday u yartahay saa inigu sheegaba. Waa la korinaya, caanaa laga buuxinaya se u korto, ma fahanteen? Waa la korinayaa, dhimal waa iska kori doontaa. Marka waa sugaynaa, waxaan sugaynaa intay naagtuna imaanaysa, iska sugaynaa. Dhagaha marka muhiim wuxuu yahay hadda waxay ogaanayaan Ilaahay maaragtay in laisku xiro muhiim waaye. Ilaahay baana waxaan oo dhan maaragtay isagaa ku shaqala, laakiin dadaalkan waa iska fiican yahay. Hadee dhakhaatiirtii wadankii aad joogtay qaanuunkiisa, systemkiisa hadduu saas yahay, inay adna dabaqadid waaye oo systemka si loogu dhaqma inaad u dhaqantid waaye. Marka 2 week markuu ilmaha jiro waa inaad geysaa balanta loo soo dhigo, waa inaad balantii geysaa meelaha xarumaha kugu dhow ee aan dhahno qeyqeydayda ama maxaan ku irahdaa yooka aan qisinka ama talaalka, meelaha talaalka. Af Soomaali waa iska talaalki weeyaan, waa meelihii talaalka ama meelaha caruurta lagu maaragtay lagu xanaaneeyo waaye. Bacdeen dhagahaasaa laga soo baaraya, mashiina dhagaha loo gelinaya. Mashiinka markii dhagaha loo geliyo wuu qaylinayaa. Hadduu qayliyo bib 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 dhaho, waa iyagu calaamada u yaqaanaan waaye, waa good, waa fiican yahay, dhagahaas way fiican yihiin. Haddii uu dhaqaaqi waaye ama uu qaylin waaye ama alarm kale ama waxyaalo kale uu sameeyana, dhagihii waxaa laleeyahay ma fiicna lagu leeyahay. Marka saa ujeedaanba waana loo yeero, gudihii sii gelaynaa hadda. Naagti waa kana noo fadhidaa, waana sugaysaa, soo gala ee tiri. Waa kasaba waa ka fasax qaadanay tripkan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan waa waxaan ku dhahay ilaa waxaan imaanayay 9 sano, 9 sano. Gabadhayda markaan xaafadan soo degay waxay jirtay bil ay jirtay saan jeclahay. 9 sano maantana jirtaa. Sagaalkaas sano waa imaanayay. Meeqa cunugaan keenay sagaalkaas sano? Waxaan keenay Filson, Ismaaciil, Marwe iyo Maysa. Afar cunugaan keenay, saddex gabdhood iyo wiil ayaan meeshaan keenay oo maaragtay. Marka meesha waa xarumaha layga yaqaano maaragtay aan dhagax dhigtay ku jiraan xarumahan, ma fahanteen? Xarumo aan iska dhagax dhigatay soo ma jiraan? Waa dhagax dhigtay marka.
Yaa waa qosol, waa iska qoslaya markay arkaan. Hooye adagaa tahay lagu leeyahay, xaggee adeegu jooga? Adeeg ma jira meeshaane, waa las adkeynaya maahane, yaa lagaa dareemina sheekadu, yaa lagaa dareemin aa lagu jiraa. Mashiinka waa kana asxaabta, dhagaha loo gelinayaa Maysa. Dhegtii hore waa lagasoo fiiriyey, way fiicantahay dheheen, alxamdulilah. Dhegtii labaada haddana lagu wadaa. Maxaa ku dhahay, adigoo dhan waxaad dareemaysaa maaragtay, talo maxay sheegi doonaa isleedahay, laakiin de mar walba waxaa ku qanacsan tahay abuurta Ilahi, waa ku qanacsan tahay. Alxamdulilah, way noo soo dhamaatay. Waxaa la yidhi perfect. Dhagaha Maysa dhagaheeda aada u fiican yihiin, maasha Allah, wax maqalkeeda way fiican yihiin. Inay dhagaheeda caadi yihiin waxaa ku dareemaysaa hadda gacanta aan gacanteeda dhacdhac ka siiyo kale, way ifiirinaysaa, indhaheeda gacanteeday raacayaan. Marka waa ujeedaaba inay caadi tahay. Waa soo baxnay asxaabta, ujeedaan waa banaankan usoo baxnay. Waxaa rabnaa inaan dukaanka sii marno. Marka dukaanka noo dhow ayaa rabnaa inaan sii maro, adeeg yar inaan kasii qaataa rabaa. Xijaabka jacdadka adduunka ha ila yaabina asxaabta. Meeshii maxaan ku dhahaa uu iigu feereysnaayo iigu jiray, ilmihiisoo dharka iima soo bixbixinayaan, wixii sho waa laisku dhex jacdadiyey. Anigana markaan soo baxaayay maba fiirinaya ilaa wax ii feereysan meesha ii yaalan ogaaye, jag isku soo sii. Fiidiyowle hadda laga dhex arkooyaa markii la indhidgareynayo, aday kuu taalayaan dheh. Yaa reeso isoo fiirfiiriyaan le, waa ifirfiirin kartaan le, ma ahane commentiga waa igu soo jafi kartaan le, maano fiidiyogan ma tuuraay, waa inii soo gudbinaya asxaabta. Marka hadda edit gareynaya arkay kud waa naxay, ma tuurtaa fiidiyoga, maxaa u tuuraysaa aan dhahay. Yaa commentila lagugu soo jafaa faa'iido, wax kale maa jira iyada maya. Maskiinta umushaan ahay waa ii naxariisanaysaan aan umalaynaya. Saa ujeedaan dukaankii aan soo galnay, intaasna kaftan waaye. Waxyaala mararka qaarkood qaladaad waa iska dhacaa, bini aadan aan nahay soo ma, meel walba perfect kama nihin. Deg deg xataa waa kusoo baxay, martiyaa ii timi, si deg deg aan kusoo baxay, waqtiga xataa aad igu ciriiri ahaa. Dukaankan wuxuu ii jiraa isagoo dhan 5 daqiiqo ii jiraa asxaabta. Dirig waaye, waxyaalo badan oo aan biidnaa lagu iibiyaa gabdhaha reer Holland. Dukaankan hadda inkastoo wax walba qaali ay noqdeen oo wax walba cirku marayaan, yacni wax walba waa qaali. Waxaan aad uga helay maanta TikTok-gaygana waa dhigay, shalitan TikTok dhigay video markuu ina soo gaarayo. Saabuunadan waa 5 5 litir waaye asxaabta, 5 5 litir waaye saabuuntan dharkaa lagu dhaqdaa. 5 litir goormay kaa dhamaanay? Marka waxaa laga yaabaa 4 bilood inay ku hayso. Dharkaaga suu u badan yahay, maasha Allah. Yacni kiilo walba inta kiilo, haddaad 5 kiilo ku ridid khasaaradda, haddaad 10 kiilo ku ridid, cabirkana waxaa ka arkaysaa caagadda inta kiilo iyo inta cabir oo loogu talagalay in lagu dhaqo. Bahaladan darbiyada lagu tirtiro, gabar abaaya oo ila socota ay weydiisay magaciisa, waa fahmi waaye markii, laakiinse waa u sheegay. Waxaan dhahay dirig waa ka heli kartaa, waxa kale waa ka heli kartaa Actionka. Abaay, haddaa i daawanaysid, waa kuwaana laba eeraa la siinayaa. Stofle, waxyaalaha stofka lagu masaxo waaye, kale stofle ku qoran oo waxyaalaha stofka lagu maarata boorkii lagu jafjafo waaye. Hadda hataa magaciisa xataa maanta ma soo fiirin ka war, waa ilaawe, laakiin waa iska dareemi kartaa, waa arki kartaa. Marwaxadiyaa lasoo dhigay, waxyaalihii qabowga ee maarata loo baahnayo, kuleelaha loo baahnayo lasoo dhigay. Meelahan quruuntiga, adeega, waxyaalaha u baahnaya iska sii qaadanaya. Oo maxaan ku iraahdaa, cagaarkan oo kale waa naga dhamaaday. Waxaan la yaabanayaa cuntadii eyga iyo cuntadii bini aadamku waa is ag dhigeen dukaankan. Qofkaan aqooninkan eygu iska qaadanaya. Bal waxa ay isku ag dhigeen bisadihii iyo cuntadii, waxay is ag dhigeen bini aadanka iyo eygii. Ilaahay ina dulay ma dhihi kari, ciddaan wiswisay kugu dilaayaan, Ilaah ogyahay. War bal iska jira, iska jira dukaankan khatartiisa weli hadda is ag dhigeen. Waagi hore isma ag ooli jirin, hadda is ag dhigeen. Gaarigaas hoostiisa waxaan ku dhaha waa la buuxinayaa. Marka hore aan soo gadanaya waxaan fiiriyey hoostiisa maxay qaadaa yaa. Marka saas waaye, caqligaaga kaasho. Waa walaashii Rumi waaye leh. Intaan videogan video lamid intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa adeeg wacan iyo maxaan ku irahdaa, maanta waa ina soo wareejiyey soomaan wareegooy, maanta waa ina soo wareejiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono ama mid kaloo kasii wanaagsan aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba adduunkaad ka joogto, waxaan ilaawo maanta subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta xaggiina waaye. 30,000 waxaa nooga haray two, 200 nooga hartay, 200 beri dhakada kaga maaragtay kaga soco.